Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan. Waxyaabaha caawa waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax oo loogu baaqay inuu dhuuni ahaado. Waxaa la yidhi udiid Maani, ha u baasin, waar annagu koob inaan qaadnaan rabnaa baa la yidhi. Markaas waxaad leedihin kubadda u baasa Maani, Maani. Haddaba ciyaartoy hore Liverpool oo ugu baaqay Maxamed Saalax inuu sii ahaado dhuuni isaga goolasha isku raba. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa halkee buu aadayaa Messi, iyo sidoo kale Arsene Wenger iyo kooxdu Arsenal ugu dambeyntii ka hadlay sababtay u qaadan kari waayeen Messi hadda ka hor ay ku dhawaadeen, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Arsenal oo dhowr ciyaartoy ka dhaawacmeen ciyaaraha saaxiibtinimada ama in raada ciyaaraha xulalka, waana suurtagal ciyaar qaarkood in ciyaaraha kaa ay seegaan Arsenal ciyaari doonto. Si lamida Chelsea dhaawacyo baa soo gaarayo, sideed ciyaartoy baa ka maqnaanaya. Horyahe Chelsea sideed kasii maqnaada ayaa u noolaan karayaba. Barcelona oo bil adag geli doonta iyo qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha iyo maalintii City elmaradu ka riday Liverpool. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka heleysaan dharka sportiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusba, saaxiib, noo subscribe garay. Habeen wanaagsan baan idin leenahay meel kasta dunida ka joogtaan. Wararka ugu waaweyn caawa iyo cayaaruhu baanu soo qaadan doonaayo. Waxaa warka ugu weyn caawa ciyaaraha uu yahay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, ayaa ka hadlay sidii hadda ka hor ay ugu dhawaadeen in la wareegaan cayaartooga Messi kooxda Arsenal. Arsenal waxaa lagu tiriyaa inay tahay kooxaha ku guuldaraystay inay heli weyso ciyaartooy waaweyn. Haddii maanta kooxdooda ay u ciyaari lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa waxay Arsenal ahaan lahayd koox wada guulaysata. Rag waaweyn bay ku dhawaadeen: Suarez, Messi, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic. Waar waa badan yihiin, ma soo koobi karo. Waar waa koox koox dhaaftay weeyaan oo ciyaartooyga ugu khatarta badan caalamkuba Arsenal bay u ciyaari lahaayeen. Maanu Arsenal ma noqon lahayn kooxdan maanta FA Cup leyda ah, FA Cup gaadgaada iyo League Cup gaadgaada ma noqon lahayn. Waxay noqon lahayd koox Champions League ay maanta ku guuleysan daldalata bay noqon lahayd. Marka waxaa in badan Arsenal lagu xantaa oo la yidhahdaa, "Wallahi Arsenal waad khasaarteen," baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay war Messi baad ku dhawaan karteen, inaad qaadan karteen, maxaad u qaadan weysaan baa lagu yidhahdaa. Ilaa hadda Arsene Wenger iyo Arsenal waxaa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa guuldaraystayaal baatiin, hadda ka hor Messi ood qaadan kartaa, maxaad u qaadan weyseen baa la yidhahdaa. 2003dii markuu Wenger tagay xeradii kooxda Barcelona, wuxuu soo qaatay Fabregas, wuxuuna qaadan karay Messi, maxaad u qaadan weysay baa ilaa hadda loogu xantaa Arsenal. Yacni la yidhahdaa waad guuldaraysteen baa la yidhahdaa, niman inkaaran baa tiin baa la yidhahdaa, indhaha maad la eedeen baa la yidhi markaad Fabregas soo qaadanayseen, maxaad Messi u qaadan weyseen? Haddaba Wenger baa ugu dambeyntii ka hadlay sababtii ay Messi u qaadan kari waayeen. Wenger wuxuu yidhi Messi ma loo dhawaa kari buu yidhi, ma la taaban karinba, ma la weydiin karin buu yidhi. Barcelona wax la weydiin karo oo nasiir la dhihi karo maanu hayn buu yidhi, wax la dhiibi karo maanu hayn buu yidhi ninka kaaga gaaban. 2003dii Wenger waxa uu weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona oo lagu tiriyo inay haysato ciyaartooyga ugu khatarta badan akaademiyada ka soo baxaan. Halkaas laacibiin yaryar oo jiiljiil baa lagu arkayo wada ilma ah. Fabregas oo 16 jir ah ayuu markaas kala soo sixday Barcelona sanadii 2003dii. Xilligaas sidoo kale Barcelona waxaa u joogay Leo Messi iyo Pique. Pique Ingiriisku soo aaday, Fabregasna Ingiriisku soo aaday, laakiin marnaba Messi lagamaan iibin Arsenal. Yacni Pique Manchester baa qaadatay, Fabregasna Arsenal baa qaadatay. Wenger wuxuu caddeeyey Messi inaanu xilligaas iib ahayn. Wenger wuxuu caddeeyey Messi inaanu la taaban karin beriga kaa wuri. Waan ogahay buu yidhi, Messi wuu joogay Barca buu yidhi markaas aan kuwan kaa qaadanay, weliba saaxiibkii Fabregas baan qaatay buu leeyahay. Laakiin wuu yidhi sidii Fabregas loo qaadan karay oo loo qaadan karay Pique looma qaadan karin buu yidhi Messi. Xilligaas oo Messi cunug yar ah xataa lama qaadan karin buu leeyahay Wenger. Marka ha ii malaynin buu leeyahay inaan waalanahay, ninkaas looma dhawaan karin buu yidhi. Waqtigiisa kubadda cagta xilligaas markuu yaraa Barcelona ma looga soo dhawaan karin baa layidhi, ma looga dhawaan karin ciyaartooyga inay dhiibtana marna waan ogoleen buu leeyahay. Dhacdada sanadii 2003dii waa dhacdo aanan la ilaabin oo Arsenal markasta la yidhahdaa war waxaad qaadan kari weyseen Messi, laakiin Wenger wuxuu leeyahay war ilmaha kale waa la qaadan kari, laakiin Messi lama qaadan karin buu leeyahay. Calaa ayi xaal, Messi hadda waxaa la leeyahay waa ka tagaya kooxda Barcelona. War halkee buu aadayaa? Majaladaha Ingiriisku ayaa caawa wax badan ka qoraya. Waxay leeyihiin Messi hadduu baxayo laba dhinac bay, saddex dhinac bay noqon doontaa: ama wuxuu aadayaa MLS-ka Mareykanka oo halkaaba ciyaartooygu markay duqowaan aadaan, ama wuxuu aadayaa kooxdiisa Argentine, kooxdaas uu jecel yahay inuu weligiiba u ciyaaro, waa koox Argentine baa jirta, Newell's Old Boys, ama wuxuu noqon doonaa Messi nin hal kooxba weligii u ciyaaray oo yacni aanu weligii xiran doonin fanaanad aan ahayn kooxda Barca. Messi heshiiskiisu waxa uu dhacayaa dhowaan.
Waliba Messi waa xorriyad loo siiyey xil ciyaareedka soo aadan, haddii ka go'an tahay inuu Barca ka tago, wuu ka tagi karaa, xataa lama dhibi doono. Sidii Neymar ay biishi u dhahaysay, ma iibinayno, ma doonin aan iibinay u dhahaysay, lama dhahayo. Messi maadaama Barca wax badan uu qabsaday, waxaa loo ogol yahay sanadka soo aadan xil ciyaareedka markuu dhamaado, waxaa loo ogol yahay haddii uu yiraahdo waan baxayaa, ma la dhibayo, waa baxay karaa le micnaha. Laakiin waxay isleeyihin ma baxay isleeyihin, laakiin bini aadan wax kasta waa ka suurtooda. Hahay, bini aadan wax kasta waa ka suurtooda. Waxaa isleedihin Messi waa idin jecel isleedihin. Messi micnaha waxaa la siiyey xorriyad ahaan, waxaa loo siiyey maalintuu diyaar u noqdo Barca ka baxo, xataa lacag la'aan buu koox kasta ugu wareegayaa. Yacni ma la dhibayo, ma la dhahayo joog ima bixaysid iyo lacag intaas la keenan lagu xujeynaa la yidhi. Micnaha waxaad noo qabatay darteed xor baa tahay, maalinta kaa soo go'do waad bixi kartaa. Isku halaysahay Barca iska dhaaf, idinka isku haleeyay u dulqaata idinku dhici doonta. Waxay isleeyihin micnaha Messi midi ka tagayo, koox kale kama doorbidayo. Bini aadan wax kasta waa laga fishaa. Wenger caaw sidaa buu yidhi, ninku ma loo dhawaan karo beriga ka yiri. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Juventus waxay isku dayday baa leeyahay, yacni Manchester waxay isku dayday inay qaadataa leeyahay ciyaartooyga Juventus ee Douglas Costa, laakiin Juventus baa diiday baa leeyahay inay qaadato. Walow Douglas Costa aanu boos joogta ka haysan kooxda kubadda cagta Juventus, haddana Manchester baa dalab weyn u dirtay baa leeyahay intuu suuqa iibsigu ciyaartooygu furnaa, balse Maurizio Sarri baa is hor istaagay oo Manchester u diiday baa leeyahay inay qaadato Douglas Costa. Douglas Costa ayaa qaab ciyaareed fiican ku bilowday Serie A, isagoo durba laba gool caawiyey. Marka waxaa leeyahay Manchester sanad ciyaareedkan intuu suuqa furnaa Douglas Costa inay isku dayeen inay qaataan bay isku dayeen, laakiin Sarri baa u diiday oo dhahay waarbaxa idima siinayne. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha caawa, labada Manchesteraawigu waxay aad isugu hayaan wiil yidhahdo Florentino Luis oo u ciyaara Benfica, khadka dhexe ugu ciyaara. Arkuwaana mid kasta wax kale kaaga soo dhigaya ka wara. Waa reer City, reer Manchester mis dagaalaysiin le micnaha ciyaartooy kastoo yarista wax kale maad nooga dhigaysiin micnaha. Hadda waxay isku haystaan baa lagu leeyahay ninka 91 milyan ku fadhiya. War ilmihii maanta lacag badan bay ku fadhiyaan iyagoo lama kasaay ah oo aan la aqoon. Mala kasaay waa cunugan, ma taqaani cunugan, ma taqaani, ma aqaani, ma taqaaninba, weligiina maanu arkin ilmihii iyagoo yar yar oo malakasaay ah. Yacni ciyaartooygu waa qaarkood malakasay, yacni ragaan la aqoon iyo qaar la kasaay baa ku jira oo la garanayo. Kuwan iyagoo la kasayn bay bal qaali yihiinba. Waryaha maanta yaa la gataa? Waxay hadda isku hayaan baa lagu leeyahay labada Manchester aawiga City United ciyaartooyga khadka dhexe ugu ciyaara Benfica, ninka lagu magacaabo Florentino Luis. Waa wiilkan aad arkaysaan, 91 milyan buu ku fadhiyaa lagu leeyahay. Labada kooxba aad bay isu hayaan, bisha Janaayo bayna ku tartami doonaan baa lagu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid waxaa leeyahay waxay doonan doontaa baa la yidhi ciyaartooyga Christian Eriksen haddii ay waayaan Paul Pogba xilli ciyaareedka soo aadan. Real ay isku dayeysa haddii Pogba ay sanadka dambe qaado kari weydo, yacni Pogba uu heshiis cusub u saxeexay Manchester, uu Manchester ka tegi waayo, waxay xagaaga dambe ku qaadanayaan si bilaash oo lacag la'aan baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Christian Eriksen. Marka Real Madrid qorshe bay wadaa, waxay doonayaan in bilaa beesa la'aan ay ku qaataan Eriksen. Marka waxaa leeyahay Madrid waxay qorsheynaysaa Eriksen inay qaadato xagaaga dambe haddii Pogba uu heshiis cusub u saxeexo kooxda kubadda cagta United. Dhan kalena Jorginho waxaa la cadeeyay inuu sii joogi doono kooxda Chelsea muddada 4ta sano ee soo aadan. Ciyaartooyga ayaa waxaa lahaa waa baxaya, Juventus buu aadaya, Sarri buu raacaya, Kambalo wayaan iyo kanow, laakiin wuxuu muujiyay Jorginho in uu socon karo la'aanta Sarri. Yacni marka hore waxaa lagu xamaan jiray war kan Sarri baa wataa la dhihi jiray oo aabiis waa Sarri oo Sarri baa u cimaamada la yiri wax ayaa la dhihi jiray, wax ma tariyaa la dhihi jiray, wax ma aqoon kama wax ma yaqaan la dhihi jiray, ee Sarri wad wata mooyaane wax ma yaqaan baa la dhihi jiray. Hadda wakiilkiisa waa hadlay, waxaanu cadeeyay in ciyaartooyga uu sii joogi doono kooxda Chelsea muddada 4ta sano ee soo aadan iyo wax ka badanba. Marka wuu muujiyay Jorginho inuusan Sarri dusha ku wadan, wuxuu hadda cadaynaya midda tahayo, maxaa yeelay Chelsea boos buu ka haystaa. Dhan kale Maxamed Saalax waxaa loogu baaqay inuu dhuuni ahaado, uusan kubadda iska baasin, maadaama toddobaadkan Wenger uu yiri Maxamed Saalax xoogaa waxaad u malaysaa inuu dhuuni yahay buu yiri, maadaama uusan maalin dhaweyd Maani saaxiibkiis ku xanaaqay, isaga Maani isdagaaleen, uu yiri Maani kubadda ninkan ima baasin ee Maanu xanaaqay ee dagaalay, Klopp xataa ka yaabsaday. Waa labada nin Liverpool intaan ciyaaro xulka la aadin ka hor kulankii ugu dambeeyey dagaal bay sameeyeen oo way isdagaaleen, oo Maxamed Saalax waxaa lagu eeday inuu yahay dhuuni aan kubaddu baasin. Haddaba Wenger baa wuxuu yiri isbuucan Maxamed Saalax waa sida Messi oo kale, waa laacib buu leeyahay, laakiin Messi hal mid buu ku gaarin buu yiri, maxaa yeelay Messi waa nin daacad buu yiri oo aan xaasid ahayn, kubadda baasa marka gool hortiisa la joogo, balse Saalax xoogaa waa dhuuni buu yiri Wenger. Haddaba ninka la yiraahdo Robbie Fowler oo Liverpool usoo ciyaari jiray ayaa ugu baaqay Maxamed Saalax inuu sii aado dhuuni, uu goolasha sii wato. Wuxuu yiri dadkan warkooda iska dhaaf, goolka dad arid ku gan ku gan ku gan ku gan buu yiri. Yacni taas waxay kaa dhigaysaa yiri inaad noqoto weeryahan khatar badan, gool dhaliyo khatar badan inaad noqoto kaa dhigaysaa. War wuxuu yiri dabaalmaati buu yiri idinka weeryahanka wuxuu kubadda u bartaa buu yiri mararka qaar meelo aan gool laga dhalin karin inuu xataa ka dhaliyo isku dayaa. Marka wuxuu leeyahay saam wuxuu kala jeedaa Fowler, yaan Liverpool idinku boojeen buu yiri, kubadda baas iyo baasin, wixii goolka dhalan kara dhaliya layiri Maxamed Saalax. Yacni wuxuu ugu baaqayaa Fowler in Maxamed Saalax uu wato dhalintiisa goolasha, uusan kubadaha ku mashquulin, uu baasbaaso. Wuxuu leeyahay waan kugu taageersanahay, dhuuni ahaaw, tuurtuur goolka ku gan ku gan. Micnaa kooxda Liverpool waxay doonaysaa inay koob qaado markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib Premier League. Marka kubad la baasbaasay lama hayo, wixii fursad furan dhali baa leeyahay. Yacni in Saalax la yiraahdo dhuuni aad tahay hadhow waxay keeni kartaa kubad isagoo arkay inuu dhalin karinba oo kubaas la ku raadiyo. Marka wuxuu leeyahay waryaha dhuunigaada ahaawe, Goolasho dhadhali buu leeyahay, anigu horyaal baan rabnaaye. Fowler wuxuu taageeray ninka la yiraahdo Salah, wuxuu leeyahay waryahay sidaa yaal. Sanchezna waxaa la ogaaday inuusan doonin in Manchester uu ku laabto, wuxuuna doonayaa in Inter Milan toos ugu wada wareego oo uu si rasmi ugu biiro. Wuxuu leeyahay idima soo laabanay, haywaalina waar faloo baad iga dhigteen buu leeyahay ninka 30 jirka ah. Marka hadda waxaa la ogaaday baa leeyahay Sanchez, waa ninka Sanchez la yiraahdo, inaanu qorsheynin inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo wuxuu leeyahay halkaa baan iska sii joogaya. War fiican baa usoo baxaya Manchester. Eric Bailly ayaa dib ugu soo laabanaya garoomada dhowaan dhowaan buu dhaawacmay. Waxaa loo malaynayay ilaa iyo sanadka cusub inuu maqnaanayo, balse hadda waxay warar ku leeyihiin November garoomadu kusoo laaban doonaa kadib markii dhaawaciisa qalin lagu sameeyey dhowaan. Novemberta soo Novemberada dhow, waa bishaas November ee soo aadan, September baanu maraynaaye, November wuu soo laaban doonaa baa leeyahay ninka kanu. Laakiin maxaa laga farxayaa? Kan haddana waa dhaawacmaya, xooggiisa jibinayo. Ciyaartoy waxaa jira dhaawac u nugul. Ninkan Eric Bailly yiraahdo xooggiisa iyo dhaawaciisa isku mid ma ahan. Xoogga uu leeyahay iyo sida uu u dhaawacmayo wax isqaadanaya maaha. Maxaa laga farxayaa marka November hadduu soo laabanayo, haddana December waa maqnaanaya? Marka kan waxa weeyaan dhaawacla weeyaan oo xooggaas weyn uu leeyahay iyo siduu u dhaawacmayo ka waran. Waree kan Afrikaan maaha miya? Maxay tahay Afrikaan saan u dhaawac fudud maxuu yahay? Roberto Martinezna wuxuu leeyahay, tababaraha Belgiumka, wuxuu ku diganayaa Manchester, wuxuu leeyahay Lukaku farxadda aan ka arku leeyahay wejigiisa baryahan kamaan arkin buu leeyahay. Yacni Manchester baa dhibiisuu leeyahayo Inter buu ku faraxsan yahay. Arsenal waxaa leeyahay dhowr ciyaartoy baa ka dhaawacmay ka hor kulanka Watford. Xhaka iyo Torreira waa dhaawacmeen baa leeyahay. Haddaba Arsenal waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto kulanka soo aadan Watford baa leeyahay. Ciyaartoy kala iyo shaxda noocan ah in la gaseetay Pepe iyo Aubameyang mar kale weerarka loo diro, Ceballos, Willock iyo Guendouzi dhexda la dhigo, difaacu Kolasinac iyo Luiz, Sokratis, Niles iyo Lenana gadaal dambe la dhigo. Laakiin kooxda Chelsea ayaa dhaawac u galay. Sideed ciyaartoy baa ka maqan baa lagu leeyahay kulanka soo aadan Wolves, laakiin qaarkood hore bay u dhaawacnaayeen. Haddaba sideed nin baa Chelsea ka maqnaanaya lagu leeyahay oo dhaawac ka soo gaaray kulanka Wolves, way seegayaan baa lagu leeyahay. Sideedda ciyaartoy waxaa ka mid ah ciyaartoyga lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek iyo Hudson Odoi, kuwaas hore u dhaawacnaayeenba. N'Golo Kante waa dhaawacan, isna waa maqnaanaya. Sidoo kale waxaa liiska ku jira oo maqnaanaya Pedro, qudhiisu waa dhaawacan yahay baa lagu leeyahay, liiska dhaawac buu ku jiraa. Antonio Rudiger weli isaguna waa dhaawacan yahay. Reece James isaguna weli waa dhaawacan yahay baa lagu leeyahay. Pedro waa dhaawacan yahay. Kovacic waa dhaawacan yahay. Sideed nin baa Chelsea ka dhaawacan baa lagu leeyahay. Xilli Chelsea hadda laba dhibcood ay u jirto zoonka looga laabto Serie B-da. Yacni kooxaha Serie B-da ku laabto laba dhibcood bay u jirtaa Chelsea. Zoonkaas ama qaybta kooxaha Serie B-da lagu tiriyay aadaan, Chelsea laba dhibcood bay u jirtaa. Xaalkeedina saas u xun yahay. Markaas sideed nin kasii dhaawacan yahay baa lagu leeyahay. Waar Chelsea maxaa haysta? Nasiib dara haysato waxa waa iyagoo suuq ka dhaawaca, suuq ka xiran ba haddana ciyaartoy ka dhaawacayaan. Marka sanadka meel xun lagu wato saasaa lagu waalayaa, ciyaartoyga laga dhaawacay adoo taada ku haysato. Wararka kale ugu muhiimsan iyana uu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Suarez ayaa qarka u saaran inuu Barca ku soo laabto, isaga iyo Messi weliba xataa Firpo waa soo laabanaya lagu leeyahay. Ogow, Suarez faa'iido weyn buu u hayaa Barcelona, waa nin ay u muhiimsan. Marka qaar la iska caayo, la yiraahdo waa caluuko, waxyaabaha qaar ha sameeyo, laakiin ninkan 33 jirka ah yaa ninkan 33 jirka noqonaya bisha Janaayo soo aadan, waa nin aad u khatar badan oo Barca faa'iido weyn bay ku qabtaa inuu ka garab ciyaaro Messi. Aad bay Barca u khatar badan tahay labadoodu markay iska garab ciyaarayaan. Ninkan uu la yiraahdo Suarez 23 gool buu xagaaga hore u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, 19 ka midna wuxuu ka dhaliyay La Liga. Xilli ciyaareedkii 2007 wuxuu Barca u dhaliyay 31 gool tartamadoo dhan. Xilli ciyaareedkii 2006 wuxuu dhaliyay tartamadoo dhan 36 gool. Xilli ciyaareedkii 2005tiina wuxuu Barca u dhaliyay 59 gool. Barcelona faa'iido weyn bay ku qabtaa lagu leeyahay. Suarez waa soo laabanaya, nin muhiim baa u soo laabanaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barca. Laakiin Barcelona bisha September bil waali bay u tahay baa lagu leeyahay, maxaa yeelay bisha September waxay cayaari doontaa Barcelona toddoba ciyaarood bay cayaari doontaa, weliba 3 toddobaad gudahoodaba. Yaa bisha September Barcelona waa bil ay aad u dhibaatoon doonto. Waxaa lagu leeyahay toddoba kulan bay cayaari doontaa. Ka war bishaas taas, ka war toddoba kulan bay bisha September cayaarayaan yaa, waana 3 toddobaad gudeed, 3 isbuuc gudeed bay toddoba kulan ku ciyaarayaan. Sidee? Laakiin rag badan baa usoo laabanaya, Messi, Suarez, Firpo baa soo laabanaya. Balse waxaa lagu leeyahay Barcelona oo kusoo weerartay Bilbao kadib Osasuna ku kor weerartay, keliya meelaha shan dhibcood la maraysa. Haddaba bishan waa bil u yaab badan ee September. Waxay Barca la ciyaaraysaa Valencia Axadda, kadib waxay aadayaan Granada, kadib waxa uu imaanaysaa Villarreal, kadib Getafe bay la ciyaarayaan, kadibna kooxda laba tugay Sevilla bay la ciyaarayaan isla bisha gudahood intaanu dhammaan. Sidoo kale isla bisha gudahood waxay la ciyaarayaan Borussia Dortmund oo ay Jarmalka u aadayaan. Si lamidna Camp Nou waxay ku qaabilayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaraha Champions League. Toddoba ciyaarood bay Barca ciyaari doontaa bisha September, waana 3 isbuuc gudaheedu. Walle waa loo yaabaa Barca sida imtixaanka ugu guulaysato, waanu arki doonaa. Ciyaartoygii hore difaac ugu ciyaari jiray Manchester United, ninka la yiraahdo Nemanja Vidic, wuxuu cadeeyay afartii weeraryahan ee ugu dhibta badnaa ama ugu khatarta badnaa uu Premier League kaga hor yimaaday. Vidic wuxuu ahaa difaaciye Kuwa ugu fiicnaa Premier League soo maray, gaar ahaan Manchester United. Haddaba Peter Crouch ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid ah weeraryahanadii ugu dhibka badnaa ee isagu ku arkay waqtigu Manchester u ciyaarayay, ugu dhibka badnaa uu wajaho. Maxay wuxuu leeyahay? Weligay ma arkin buu nin sidaa u dheer buu leeyahay. Markaan la ciyaaray, wuxuu leeyahay, waxaan ka walwalayay sidee ninkan sidaa u dheer aan u celi karaya buu ku walwali jiray buu leeyahay. Sida mid wuxuu sheegay Drogba inuu ahaa nin kaloo aad u khatar badan oo Premier League kaga hor yimaado, aad u halis badnaa. Aguero ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad halis badan buu leeyahay. Aguero wuxuu leeyahay waa nin aad u khatar badan, meesha kubaddu ka imaanayso iyo meeshuu ka weerartamayo iyo meeshuu gool ka dhalanayo wuu garanaya buu leeyahay. Sida midna Suarez buu isna ku tilmaamay inuu yahay mid kaloo adag oo uu kaga hor yimaado Premier League. Suarez oo lagu daray Aguero oo lagu daray Drogba oo lagu daray Crouch, xataa Gareth Bale wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen weeraryahanada ugu dhibka badnaa uu Premier League kaga hor yimaaday. Toddobaadku wuxuuna xasuusinayaa 2 sano ka hor toddobaadkan oo kale markii Manchester City ay shan gool ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ay maradu ka rideen. Maalinka Man City waxaa dhacday inay ka faa'iidaysto fursad goolhayahoodu lagu dhaawacay, uu dhaawacay ninka lagu magacaabo Mane. Mane ayaa haraanti ku dhuftay ninka la yiraahdo goolhaye Ederson. Roose ayaan la siiyey Ederson oo yacni Roose ayaa la siiyey gool ninka la yiraahdo Mane. In Liverpool ciyaartoy Mane Roose laga siiyo, yacni ay ku ciyaaraan 10 nin, City waa ka faa'iidaysatay oo 5 gool iyo 0 bay ku xaaqeen Liverpool. Oo hadda waxaa laga joogaa xusuustaasu 2 sano ka hor caawo oo kale bay ahayd markii Liverpool la ceebaystay, shan gool lagu xaaqay. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.